Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu waa 4-ta bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 247aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 118 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 476-dii waxaa xukunka laga tuuray boqorkii ugu dambeeyey boqortooyadii galbeed ee Roomaanka oo la oran jiray Romulus Augustulus, waxaana xukunka dalka Talyaaniga qabsaday boqorkii kale ee la oran jiray Ottokar. Maanta oo kalena sanadii 1476-dii dowladihii xilligaasi dalalka Spain iyo Bortuqiiska ayaa ku heshiiyey in Bortuqiisku maamulo ganacsiga xeebaha galbeed ee Afrika, halka Sbainna loo ogolaaday inay maamusho jasiiradaha Kanaariya la yiraahdo. Maanta oo kalena sanadii 1917-kii khasaarihii ugu horeeyay ayaa gaaray askartii Mareykanka ee sanadkaas galay dalka Faransiiska si ay uga saaraan ciidamadii kale ee Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1942-dii diyaaradihii dagaalka Sofiyeetka ayaa markii ugu horeysay duqeyn ka geystay caasimada dalka Hungary ee Budapest. Maanta oo kalena sanadii 1944-tii ciidamo Ingiriis ah ayaa gudaha u galay magaalada Antwerp oo ku taala dalka Beljimka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1975-tii dowladihii Masar iyo Israa'iil ayaa heshiis hordhac ahaa ka gaaray khilaafkii gacanka Sinai ee labada dowladood u dhexeeyey. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageyn.